Waxaa sii socota xiisadda iyo dagaalka ba'an ee Ruushku ku hayo dalka Ukraine. Waxa aan ilaa hadda xal loo helin joojitaanka dagaalka ee Ruushku uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaa maalinimadkii shalay toola haddaba Koongareeska Maraykanka si toosa ugula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo ay qaabka muuqaalka la iskugu gudbiyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maalintii shalay ahayd mar qura ka soo muuqday shaashadaha. Madaxweynaha Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dalkiisii iyo dadkiisiiba ay baaba'een. Tusaale waxa uu sii qaatay 11-kii Sebtembar iyo 1994-kii, 84-kii. Madaxweynaha Zelenski ayaa waxa uu sheegay in ay baaba yihiin sidii ay maalintaasi 11-kii Sebtembar daarihii dheerdheera ee Maraykanku ay u baaba'een iyo USA ciidamadii Jaynuhu sida ay u galeen ciidamada Maraykanka USA 1984-kii. Madaxweynaha Zelenski ayaa wuxuu baaq dheer u diray shacabka iyo dadka reer galbeedka ee reer Maraykan. Waxaa kale oo uu sheegay in isaga iyo Joe Biden mar ay khadka ka wada hadleen inuu Biden ugu jawaabay "Maad noqotini nabadeed." Taasi ayaa ku tusinaysa in ay reer galbeedka iyo ciidamadan iyo madaxda NATOba ay madaxa u foorooriyeen ee jarna ay ugu tallaabsadeen. Waxaa hadda aan ku qasbanahay, buu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky, in danaha iyo khidada iyo ujeedada iyo hadafka Ruushku uu leeyahay inaan ku qasbanaado oo aan xaggooda u eego, ayuu hadalkiisu u dhadhamayay. Waxaa weli sii socda madaafiicda iyo gantaalaha ridada dheer ee lagu baabiinayo magaalooyinka Jamhuuriyadda Ukraine. Kiev, Kharkiv, Mariupol iyo magaalooyin kale ayaa waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda Ruushku gacanta ku dhigo lahaanteedba. Ciidamada Ruushka ee sida aadka u tababaran ayaa waxa ay raadsanayaan halka uu ku sugan yahay Volodymyr Zelensky, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaanay bartilmaameedsanayaan goobaha muhiimka ah ee ciidamada milatariga ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Russia ayaa waxa ay soo kordhiyeen cadaadiska iyo duulimaadyada heerka hawada sare iyo dhulkaba inay kusii siqayaan magaalooyinka caasimadaha waaweyn ee Kiev iyo magaalooyinka kale ee lamidka ahba. Kiev ayaa dhowr meelood waxaa loogu jira 15 kilomitr, 12 kilomitr iyo 25 kilomitr waa halka ay kala fadhiyaan ciidamada Ruushku. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu gacanta ku dhigo caasimada, islamarkaasi uu ka wareegaba gebi ahaanteedba uga qabsado caasimada Kiev. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkaan idinka hayno dalka Ukraine. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, aniga oo Cabdisamad oo idinle fi amaanillaah.